Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waa walaashin Faatima, waa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhadhawaada. Maasha Allah, aada iyo aada u mahadsantihiin asxaabta igu xiran, kuwa cusub, kuwa horey noola sii joogay iyo kuwa imaani doona. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, walaalaha qaaliga dhammaantiin. Maasha Allah, walaalahay, waxaa meeshan inoogu wadaa video aada iyo aada maanta iiga naxiyay intaan arkay, waxaana jeclaystay inaan idinla soo share gareeyo. Videogan waa hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda la dilay. Gabadheeda waxay la joogtay hooyadeed. Marka gabadhi waa la waayay, 5 casho ka horaa la waayay. Gabadhi meydkeedii aa la helay hadeertan 5 casho kadib. Gabadhii waxaa u xiran walaasheed, hooyada walaasheeda u xiran oo inay dishay, mindida ku qashay loo malaya. Marka insha Allahu daawasho wacan, kadib waan isku soo noqonayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dhexdiinaan ka baxayaa.
Caaisha Maxamed Maxamuud Shanley oo nolosha lagu waayay 15 beri ka hor ayaa saakay meydkeeda laga helay balliga Galcad oo duleedka ka ah degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Warbaahinta Goobjoog oo safar ka badan 30 kilomitir u gashay xaqiiqa raadinta dilka Caaisha oo 11 sano jir aheyd ayaa tagtay halka gabadha meydkeeda laga helay.
Halkan waa goobtii laga helay meydka gabadha Caaisho. Suurtagal kama dhigin isbeddelka jireed ee ku dhacay meydka gabadha in la qaado, taas oo muujisay in 15-kii cisho ee gabadhu maqneed ay murtaneed, waxaana lagu aasay meydka gabadha halkii laga helay.
Waxay Goobjoog la kulantay ehelada gabadha oo aan ku booqannay guriga ay gabadhu ku nooleed iyo taliska booliiska oo asaguna gacanta ku haya baarista kiiskan. Hooye Fartuun Cadaan Sheekh Cali, Caaisha hooyadeed, waxa ay sheegtay in ka hor weynta gabadheeda ay Caaisha la soo xiriirtay tiro ka saddex jeer iyadoo cabasho ah.
Aniga waxaa la ii yiraa Fartuun Cadaan Sheekh Cali. Waxaan ahay qof oo reer Muqdisho ah. Meeshaan hooyaday baa deganeed. Gabar yar baan usoo dhiibay, Caasho Maxamed Maxamuud baa la yidhaa. Waxaan maaragtay 5 bilood muddo ah ayay joogtaa. Shantaas biloodoo muddada ani gabadhaa saddex jeer bay isoo wacday. Intii caadi iila hadasha maaha, intii murugeysneed. Saddexdaas jeer oo isoo wacdana mar laylama joogo oo cid labaan ahay ayay itiri. Labada gooroo kalena waxay ka sheeganaysay habriirteed ay ka sheeganaysay. Marka saas darteed anigu ayada waxaan ku huba maanta male. Ilaahay baan cadaaladda isu soo daba dhigaya. Saas iyo saas amaarata maanta aniga cunugteyda familkeyga ku sameeyan ma dhihi karo, ma dhihi karo, kuma hubo gacanteeda anigu ma arkin. Xaqiiqada way dhiman tahay. Laakiin madaxda Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda iyo booliiska iyo taliyaha waxaan ka codsanayaa xaqiiqadaas, haddii xaqiiqada inay soo baxshaan, in maaragtay cadaaladda la ii marsiiyo dembiilihii gabadheeda sidaas u silciyey, tamtiiliyey. Barkee Carabiga qalitaanka iyo bareeska tamtiil ayaa loo yaqaan. Dadka saas midida ugu gala gabadhayda, arxandarrada u dilay, silaca u dilay, nafta ku dhibay, maaragtay waa in cadaaladda waa in lasoo hortaaga.
Salaad Ciise Cali Tuuxow oo ah abtiga hooyada dhashay Caaisho, islamarkaasna ahaa awoowaha gabadha Caaisho ee dhimatay, ayaan kula kulannay halka Caasho meydkeeda laga hela laguna aasay. Waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino su'aalo ku saabsan qaabkii gabadhaan u dhimatay iyo sidoo kale qaabka loo helay meydkeeda. Ugu horreyn, soo dhawaaw.
Waa mahadsan tahay. Gabadhan waxay maqan tahay oo lala yahay 15 cisho. 15-kaa cisho hal qof oo arkay hal mar ma jirto. Maanta ayaa meesha meydkeeda laga helay. Waxaa ku arkay niman dhagaxlayaal ah oo nimanka muruqmaalka ah ayaa arkay. Waa noo soo qaylo direen magaaladii gurmadkeedii iyo dadkii qaraabada u ahaa. Innagoo ahaan meeshii nimid, gabadhii waa xaqiiqsanay inay tahay Caaisha Maxamed. Qofka halkan yaallo meydkaa waa xaqiiqsanay. Markaas kadib waxaa noo yimid ciidamada booliiska degmada Godinlabe. Arrintii waxay ka duubeen kaamarooyin iyo caddaymo iyo wixii ay arkeen oo la kulmeen oo dhan way hayaan. Booliisku aad bay u dadaaleen. Waxay kaloo sameeyeen gabar yar oo maaragtay isla faamilka ah oo wax lagu tuhunsanaa waa soo qabteen, saldhigay hadda ku xiran tahay. Intaasay qabteen. Annaguna markaa kadib waxaanu gallay inaannu gabadhii aasno, asturno.
Xabaasheediiaan hadda taagannahay halkaasaa maaragtay hadda aniga la iigu yimid iyo dadkii kaloo gurmudka ahaaba. Sidaasay marka arrintu u dhacday.
Waa dhacdo murugadeeda leh, waayo waxaa u xiran habaryarteed oo la dhalatay hooyada dhashay Caaisha Maxamed oo lagu tuhmayay inay ka dambeysay dilka gabadha yar. Taliyaha booliiska Godinlabe Maxamed Ciise Nuure ayaa sheegay inuu jiro tuhun rageed oo ku aadan ku lug lahaanshaha dilka gabadha yar.
Qof inta la qabtay, gacnaha laga xiro, indhaha laga xiray oo la bireeyey, gowraca ku yaala dhuunta, geedaha dhexdooda lagu tuuro. Sawiradiina waa ka qaadnay qofkaas, gabadhaas tuunkaana waan haynaa.
Taliya Maxamed waxa uu sidoo kale sheegay calaamado muujinaya kufsi gabadha loo geystay kahor dilkeeda, inkastoo baaristu ay weli socoto.
Nin baan malaynaynaa la sheegay, weli aanna arkin. Ninkaas waa tuhun, asna wax kuma cadda, laakiin ninkaas waxaan rabnaa aan ka daba tagno haddeer saacaan aan rabnaa aan ta raadino, asagana warkiisa keenno haddii Ilaahay idmo, maadaama meydkii uu meyd mar hore baaba'ay uu yahay oo aan dhacaan la qaadi karin, waxa nabare si fiican u muuqdaa aysan ka muuqan oo gowracaasi waxaas waaweynoo ku dhacay maaha, wax kale ma muuqan karaan. Marka dhacdooyin kale way dhici karaan oo hadda markii si loo fiiriyo dharkeeda qaara siibnaa oo surweelka kale waa ka siibnaayeen. Waxaa dhici karta in dhacdooyin kale jireen oo xataa aysan waxaan hadda loo soo qabtay aysan ahayn.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.
Walaalahay qaaliga, waa isla aragnay videogii. Runtii adduunka hadda la joogo xaaladda aada iyo aaday u xun tahay. Hooyo kasta horta waxaan kula talinaya ilmahaada, haddaad wax la-aan tahay iyo haddaad wax haysataba, inaad adiga korsato. Haddii lagu furo iyo haddii lagaaga dhintaba, inaad adiga korsato. Intaad adi nooshahay ee nafta kugu jirto, cunugaada inaad qof bini aadan aada ku aaminin. Waa aragtiin meeshan wax waayo faamilkii dhexdiisa aa dhibaatada intan la eg isgaarsiinaya. Subxaan Allah, Ilaahay nama tuso annaga iyo intii muslimaba. Labada qof oo loo xiray gabadhan yarta ah geeriyootay, labada waa faamilka. Mid waa habaryarteed, midda kaleetana waa wiil looga shakisan yahay isagana ay leeyihiin. Marka runtii waa wax aada iyo aada u foolxun, wax aada iyo aada looga calool xumaado, wax aada iyo aada wixii waay u arxan daran. Dadka noocaas oo kaleeta ah Ilaahayna wax nooguma daro. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryanaa gabadhan hooyada ilmaha dhashay inuu Rabbi samir iyo iimaan ka siiyo. Midda kaleeto waxay tiri gabadhayda saddex jeere waxay tiri ay isoo wacday, tiri way sheeganaysay, tiri saad maqasheen. Marka oo cunugaaga, hooyo kasta, qurbaha joog mase wadankii joog, cunugaaga hadduu kuusoo sheegto, markuu horeba actionka inaad qaadidaa fiican, aadan sugin intay wax ku dhacaan. Gabadhan tii Rabbiyaa ku toostay, dad oo arxan aan la ahayn oo xun ay gacanta u gashay oo silacaas u dilay. Laakiinse hadday hooyada maalintay gabadheeda soo wacatay, maalintii koowaadba hadday action qaadi lahayd ee gabadheyda iisoo dira dhihi lahayd, dhibaatada uma soo gaarteen, inkastoo Ilaahay uu qoray. Marka waxaan idin leeyahay ilmihiina, gabdhaha Soomaaliyeed, ilmaha haddiini lagu furo iyo haddiini liiga dhinto iyo haddii kaleba, cunugkaaga qof bini aadan ha ku aaminin. Meel kasta aa joogtid, dal iyo dibad meesha aa joogtid, siiba dadka wadanka joogo. Gabadha waxaa loo diri, ehelaa loo diri jikada inay u gasho. Gabadhaada adaa dhashay, adaa korsatay, waxbara gabadhaada. Eedada ee jiko ugali iyo abtigaya iga soo codsaday iyo walaashii iga soo codsatay, waxaas ma jiro. Owlaadan aduu Ilaahay ku siiyey, adaana mas-uul ka ah cunugaaga. Ha u ogolaanin inuu qof kale u adeego. Hooyada hadday tahay, adiga agdeg, adiga gacanta ku haysa, cunugaaga ha u dirin. Hooyada adiga agdeg, adiga mase soo raro mase ayada agteeda deg. Hadday caabin kaaga baahan tahay caabi, laakiin cunugaada intaa qaadid qof bini aadan ah gacanta ha u gelinin. Runtii markaa idiin sheego, ayagoo hooyooyinka kala qiimo badan yihiin, kala wanaagsan yihiin, again ilmaha waxay ku wanaagsan yihiin inay labadii qof ay dhaleen inay gacanta ku haystaan markasto oo cunugaada aada ka warqabtid waxa uu ku seexday iyo waxa uu kusoo kacay. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay, please and please, ilmaha yaryarka ah ood gacanta labaad iyo gacanta saddexaad aad sii gelinaysiin, ooda ogeen cunugaaga waxa abuse lagu hayo, in la dilaayo, inuu cunaayo, inuu Inay la fara xumeynayo midna aada ogeyn oo ehel ula jira aad leedahay, iska dhaaf, ilmahada gacanta ku hayso. Intaasaa idin leeyahay. Aadna waa idiin salaamaya walaalaha qaaliga channelkay ku xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. U duceeya gabadhan walaasheen ah inuu Ilaahay weynaaxidkaa qalbiga u qaboojiyo. Maxayse kula tahay adiga markaa fiirisid inay gabadha habaryarta haddii lagu helo dil, haddii lagu helo inay gabadha dishay, dil toogasho in lagu xukumo, adi maxay kula tahay? Maxaad dhihi laheyd? Hala dila maad dhihi laheyd? Hala cafiy maad dhihi laheyd oo habaryar waaye? Bal insha Allah dhanka commentiga kusoo qora hadduu Ilaahay raalli ka noqdo wixii ra'yigiina ah. Hadday meesha ay hooyadan joogto maanta, sababtoo hooyadan gabadha dhashay waxay codsatay hadeertan ee cadaalad ay codsatay ee dowladda ka codsatay inay gabadheeda qofkii dilay loo dilo. Marka adiga maxaa codsani lahayd? Walaasheedaana u xiran, adiga say kula tahay, maxaad sameyni lahayd? Bal insha Allah dhanka commentiga igu soo qora. Aada iyo aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.